Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, ogeysiiska daawashana qiimaha leh, warbaahinteena Horufadhi TV. Sidoo kalena qeyb carabiga ay soo kordhisay walogtiin. Fadlan faafinta carabiga la wadaagista asxaabteena waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Soomaalidu marakan inay muujiso iyaduna inay dhinacooda kaga jirto, ilan waa tii layidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysiyo daawashana qiimaha leh, qodobo waaweyn ay hayaa oo ay ka mid tahay labadii Qubrus ee Turkiga iyo Greega oo qir iyo qir isku aya xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay. Waxaad kaloo maqli doontaan waa maxay hanjabaada Trump ee ah inuu burburi doono wadamada cururka cusub ee la baxay BRICS? Sideese ayuu u doonayay inuu afka ciidda ugu daro? Maxaase la isku waafajin karaa sheegashooyinkiisa ah adduunka ayaa nabadeynaya iyo BRICS ayaa la dagaalamaya? Taana waxaa idinka hayaa tafaasiil weerar iyo weliba fahan heer sare ah iyo dagaalka Trump nooca uu noqon doono, 200 ee ruux ee geerida iyo nolosha midna aan lagu hayn iyo dalka dhan ay raadinayaan muxuuha. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashan qiimaha qodobo waaweyn oo ay ka mid ka tahay dhulboobka nidaamka saanuniyadda Israa'iil ma sii noqon doonaa ma sii socda. Waxaad kaloo maqli doontaan maxaa ka jira in Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ugu yaraan ay Ruushka daaliyeen oo haddeerta uusan tahli karaynin jiidda bariga dhexe inuu ka dagaalamo. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh, aan ku bilaabo bas warkaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda gaan ka gaan dunida idil iyo wararka imaanaya.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya kasoo baxaya, dagaalo aada u ba'an ayaa kasii soconaya magaalooyin dhowra oo waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi Suuriya, kadib markii kooxo dib isku soo abaabulay oo ay ku eedeynayaan ururada Lubnaan ka jira ee Iiraan taageerta iyo dowladda Iiraan in ay yihiin kuwo marakan ka barbar dagaalamaya amase u hiilinaya nidaamka saanuniyadda Israa'iil ayaa leh. Si kastoo ay noqotaba, haatan wararka ayaa sheegaya in ay dowladda dalkaasi ay isku dayeyso inay dib ugu noqoto goobaha dagaalku ay ka dhacayaan, iyadoo ciidamada wadankaasi Suuriya ay doonayaan inay mar kale ay arrintaa ay dib uga aarsadaan xubnaha qaarkood. Waxaana la sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi Suuriya ay sheegeen inay iyagu amar ku bixiyeen in ciidamadu ay ka baxaan magaalooyinka waaweyn ee laga qabsaday. Ujeedada ay uga baxeenna ay tahay, waxay ugu yeedheen dib u gurasho xeelad dagaal, balse aysan ahayn wax kasoo ka dhacaya taasi. Dhanka kalena, wadamada reer galbeedka ayaa aaminsan in dowladda dalkaasi Russia ay gebi ahaanba aysan ku dagaalami karin jiidahaasi kale colaada, kadib markii ay sheegeen inay si dhaba Ruushku ay ugu daaleen wadankaasi Ukraine, sidaa daraadeedna aysan u haynin hadeerto naf iyo awood toon. Oo warbixino ay soo saareen qaar kamid a mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi Russia hadeerto aysan ka dagaalami karin dhowr jiidood, ayna caddeyn u tahay dhulkan la qabsaday ee Suuriya. Waxayna ku wiirsadeen inay iyagu ay dayaceen oo awalba aagagaasi ay dusha ka ilaali jireen. Ururka Xayaa Taxriir al-Sham ayaa ka qabsaday, ay yidhaahdeen, wadamadii iskaashanayay ee Suuriya iyo Moscow oo ciidankooda ku jabiyey dagaalka, siday wararku sheegayaan. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Russia oo warkaasi aan ka jawaabin ayaa u muuqata inay si ficila uga jawaabto. Ruushka ayaa qaaday shan weerar oo cirka oo xidhiidh ah oo lala beegsaday xero qaxoonti oo ku taalla xaafad ku taalla Idlib, sida ay sheegtay kooxda xuquuqul insaanka ee Syria Observatory for Human Rights Suuri loo soo gaabiyo, taasoo fadhigeedu yahay dalka UK, oo weerar ku qaaday Ruushka kuna tilmaantay in weerarkiisu uusan ahayn mid gebi ahaanba loo dulqaadan karo. Duqeymaha ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal ruux oo rayida, gebi ahaanbana waxba maysan gaadhsiinin dadkii kale ee dagaalamayaasha ah, ayaa lagu yidhi. Mar sii horreysayna kooxda Suur waxay sheegtay in Ruushka uu garaacay qaybo ka mid ah miyiga ama dhinaca baadiyaha ee Idlib iyo Hama, halkaasoo kooxda hogaamiyaasha weerarka fallaagada ay dhowaan ay sheegeen in ay sabada dhigteen. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladdu ay dirtay gurmad ballaaran oo ay sheegtay inay halkaasi ku dagaalami doonto. Wararkii ugu dambeeyey ayaase sheegaya inay sida ugu dhaqsaha badan arrintu ay marmar ka dambaysa usii darsanayso. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa dhankeeda kale waxay soo saartay in ay taageerayso dowladda Bashaar al Asad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi ayaa sheegay in gebi ahaanba ay qaadayaan tallaabooyin aada u xoogan. "Maanta waxaan aadayaa, aad ogtihiin, Dimashq," ayuu yidhi markii uu sii hadlayay, si aan fariinta Jamhuuriyadda Islaamiga ugu gudbiyo dowladda Suuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi waxaa kale oo uu sheegay in gebi ahaanba wadankiisa uu si adag u taageerayo dowladda Syria iyo ciidamadeeda uu ka taageerayo cadowga, ayaa layidhi.
Saacada kadib markii dagaalyahanadu ay isku ballaariyeen deegaano hor leh, barta internetkana ay ku baahiyeen muuqaalada muuqaalka ahaa iyaga oo la wareegaya agaga muhiimka ee Xalab, madaxweynaha Bashaar al Asad ayaa usoo jeediyey xogaga dowladda ee kasoo horjeeda canaan aada u xoogan, wuxuuna ku tilmaamay inay isdhigteen islamarkaana cadowgooda ay jilbahaysan u aasin. Madaxweynaha Suuriya waxa uu cad ku maray inuu difaaci doono xasiloonida Suuriya iyo wadajirka dhuleed ee ay wajahayaan dhammaan argagixisada iyo taageerayaashooda uu ku tilmaamay inay yihiin dalalka reer galbeedka. Dalku wuxuu awood u leeyahay, isagoo kaashanaya xulufadiisa iyo saaxiibadiisa, inay ka adkaadaan oo ay baabi'iyaan, ayuu yidhi, si kasta ay u xoogan yihiin weerarada argagixisanimo, ayaa laga soo saaray xafiiska ninkaasi. Xasuusin ahaana, dagaalka sokeeye ay ku dhinteen ku dhowaad nus milyuun qof ayaa bilowday sanadkii 2011-kii kadib markii xukuumadda Asad ay ka jawaabtay mudaharaado dad diidanaa oo dalbanaya inuu iscasilo, dabadeedna ay gacan bira kula qabatay. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay sii wadaa in ay wadamada reer galbeedka ay ku eedeyso tan in iyagu mas-uul ka yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladda se ayaa la sheegay iyaguna inay ku dhawaaqeen markii ugu horeysay inay arrinta sheeda kala socdaan. Mareykanka ayaa sheegay in hogaamiye Bashaar al Asad uu gebi ahaanba uu lumiyey magaalada Xalab. Gebi ahaanba inuu magaalada Xalab uu lumiyo ay tahay kadib markii sida muuqata uu isu dhiibay, bay yidhahdeen. Waa Mareykanka. Ruushka iyo Iiraan oo ayagu aan tan iyo heelo toonna ka lahayn meesha ay mudan doonto qadiyadaas. Mareykanka ayaa dhinaca kalena ku dhawaaqay in ay sameeyeen qorshe ay ugu yeedheen qorshaha ilaalinta iyo la socodka, iyo sidoo kale in ciidamada qalabka sida ee wadanka Mareykanka lagu amray la socodsada hawsha ee xogaxogeynta, sida uu sheegaya ku-xigeenka afhayeenka amniga qaranka ee dalka Mareykanka, the National Security Council Deputy Spokesman Sean Savett. Waxa uu sheegay in lagu heshiiyey dhowr arrimood oo muhiima sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan in la qaado. Mareykanku mar haba yaraatee arrimaha iyo weeraradan marka u horeysa shaqo kuma laha, ma taageersana, ayaa lagu yiri warka uu soo saaray afhayeenku kooxda loo yaqaano Xayaat Taxriir Al-Shaam. Dowladda Mareykankuna waxay u aragtahay ururkaasi ama hadda ka hor ay ku sifaysay inuu yahay argagixiso, ayuu yiri afhayeen Safit. Safit isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in dowladda Mareykanku ayse u aragto qalalaasahan hortale iyo dagaaladan horteed halkaasi ka dhacay kuwo ay amaamulayaan, ayuu yiri, dad laga tira badan yahay oo sida iska cad lagu dhibaabeynaya dagaalka. Dowladda Mareykanku waxay sii wadi doontaa in ay si aada u xoogan ay u difaacdo una badbaadiso xubnaha shakhsiyaadka Mareykanka iyo sidoo kale goobaha militarigu ay ku sugan yihiin iyo xeryaha kale. Waxaana noqon doonaa kuwo sii hubiya la socodka dhaqdhaqaaqa la dagaalanka ururka ISI, islamarkaana inaysan mar dambe isku soo abaabulin Suuriya ayaa naga go-an, ayaa lagu yidhi. Laakiinse hadalka kasoo baxay ku-xigeenka afhayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka lama odhan oo laguma darin inuu Mareykanku la dagaalami doono hay-adda Xayaad Taxriir Al-Sham. Sidaa daraaddeedna Mareykanku wuxuu ku afgabaadsaday in ay hubinayaan inaysan dib isku abaabulin, dibna usoo noqon dowladda Islaamku, taasoo ka dhigan in ururkan Xayaad Shacab loo yaqaano ama Xayaad Al-Sham andhaho loo yaqaano aysan imaan doonin. Waxayna keliya ku adkaysteen in Xayaat Taxriir Al-Sham ay yihiin kuwo argagixisa, balse ma aysan sheegin in Mareykanku la diriri doono. Tanina waxay dhalinaysaa in dowladda dalkaasi Iiraan ay sii wado hadaladeeda kakan ee ku aadan qorshayaasha aadka u xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray isaguna dowladda Iiraan dhigiisa, waxayna ka wada xaajoodeen arrimahan soo darsaday ee wadankaasi Suuriya. Waxayna sheegeen in Syria hadeertoo la isugu yimid, sidaa daraaddeedna ay ka dhici doonto dhigay faray. Waxayna dowladda dalkaasi Iiraan ee dhankeeda ay mar kale xaqiijisay in ay Ruushka iyo dowladda Suuriya Bashaar al Asad uu hogaamiyo labadaba ay ka caawi doonaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan si socodsiinta arrimahaasi dhowrka. Wadahadalladu intay u dhexeeyeen Sergey Lavrov iyo Cabaas Araghchi waxa ay sheegeen inay mas-uuliyaddii ay horey u qaadeen ee ahayd yareynta kooxaha argagixisada iyo dalalka reer galbeedka oo iskaashanaya aysan dib ugu soo noqonin, inkastoo uusan markii warmutiyeedka labada dhinac soo kala saareen ereyada argagixisada inay toos u taageersan yihiin Maraykanku, aysan Ruushku toos ugu eedeen sida ay dowladda Iiraan ugu dhiiratay una sheegtay in Maraykanka uu yahay kuwa argagixisada soo amaamuday. Wararka wacalaha dhinaca dulasada dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunidoo dhan, si kasta iyo meel kastaad ka maqlaysaan dabashana qiimaha leh. Mar kale iyo wararka waaweynaya qaybta labaad.